Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub insha Allah. Jadwalkii waxaa noo bilowday cunooyinka caruurta insha Allah. Babyga waxaa loo diyaarinayaa quraac marka subaxdii hore insha Allah, Cerelac siiso aroorta hore, kadibna barqadi waaye 3 saac ilaa 3 saac bar insha Allah waxaa la siin doonaa waxyaaba markaas muhiim ku ah. Maanta jadwalka waxaa noogu jiro ukun, liin macaan iyo fruits wixii ku yaala, moos wuxuu raba ha ahaado fruits insha Allah. Intaasaa ka isticmaala labadaas iyo ukun, brotiinkan ayadaa u taagan. Roodhiga marka waxaan u marin doonaa macsaro waaye waxaan u mariyey macsarada, waxaa ugu mariyene insha Allah babyga lafa u dhisaysaa, wayna u wanaagsan tahay ilmaha, calool istaagna makaa yeelanayaan. Hadda babyga loo soo diyaariyey markaasaa cunaayo. Cunuga inaa awood siisid oo cunada kuu qaato muhiimay ku tahay insha Allah. Mar walba bar cunugaada, cunug maasha Allah kuu noqon doonaa oo cuno walba kuu qaato. Yaraanta hadaa ku bartid, hadhowti markuu weynaado in badan intaas waa kusoo celiyey, maasha Allah kuu noqon doonaa. Babyga jabkiisa mooska iyo jabkiisa liin macaanta maasha Allah uu ka tuuray, fasting fruitska oo ah maasha Allah. Allah u daaweeye, Allah noo barakeeyo dhammaanteen, intaa haysan Allah siiyo. Marka alxamdulilah wuu iska soo dheedheelayaa, biyo cadaan lagu siinaya insha Allah. Fruitiska markuu cuno insha Allah kadib waxaa la siinaya caanaha xilliga oo seexan rabo caanaha siiya 4 saaci bar ilaa 5 saaca siiya caanihiisa. Subax hore biyihiisa oo cabaa insha Allah. Subax hore cunugaada quraacda ku siiso biyo insha Allah, waxay kaa caawinaysaa cunugaa cuno fara badan oo kuu cuno, maasha Allah na kuu noqdo. Hadda waxaa waaye 4 saac iyo 40 ilaa 4 saac iyo waxaa waaye 50 oo kale. Marka insha Allah intaa qada la gaarin ilaa 5 saac bar qadaday ku suganayaan. Marka insha Allah fruitiska qadada lagu suganayo waaye, xilli qada lama gaari. Qadadana 7 saac ilaa 6 saac bar siiso cunugaada, maasha Allah kuu noqonayaa. Mar walba oo laba quraacaa siisid aroorta 6dii insha Allah sii quraacdiisa fastiga u ah. Quraac labaad ay noo ahayd hadda anaga insha Allah waxaa isticmaalay 3 saaci bar ilaa 4 saac, 5 saaci barna waxaa cunaynaa fruitiskeena, kadibna caano insha Allah. Babyga wuu seexdaa 5 saac, wuxuu soo kici doonaa 6 saaci bar ilaa 7 saac, qadadiisa kuleelo cuni doonaa insha Allah. Jadwalkaas u sameyso babygaaga, baby qurux badan kuu noqonaya. Mar walbo cunada aa ku celcelisa, mar walbo cunugaada cunug qurux badan kuu noqdaa. Marka qaraha iyo babaygana cunugaada calool istaag hadduu qabo ama calool istaag mar walba aa ku aragta insha Allah fruits ku badi, khaasatan labadan usii badi maasha Allah, calool istaagay u fiican yihiin. Isla markiiba cunugaada calooshiisa way jilci doontaa mar walba u joogtay. Liintan sidoo kale joogto subax walbo waxyaabaha ilmaha loo siiyo ay ku jirtaa. Maanta waxaa jadwal kale noogu jiro yogurt insha Allah oo plain ah, maadaama oo wax sokor oo lahayn. Babyga waxaa loogu daray sabiib. Babyga marka saas uma jecla asiga, abaayooyina marka u macaynayaan, gabdhaha kale aa u maceynayaan. Marka loo maceeyo xoogaa laba dooqan saddex dooqaad way ku filan tahay. Markoo yaraa zaaid usoo cunay alxamdulilah. Hadda laakiin mar walba muhiim ay u tahay cunugaada inuu ku qaato. Isbuuci laba mar ilaa saddex maraa la siiyaa, maadaama uu allergic ama xasaasiyad qabo. Babaayga maadaama oo wax sokor loogu daraynin, si uu dhadhan oo uu cuno waxaa loogu korka ugu shubay insha Allah liin dhanaan waaye waxaa isticmaalay, caruurtana u fiican tahay. Marka qudaar siinaysan ilmaha dhan dhexda ka dhig, sida midka cuno maa midka cunin oo ilmaha ugu maseero. Marka babyga ciiciye gabdhaha loogu daray ama walaalihiis insha Allah, caruurta way wada cunayaan. Mar walba ilmaha inaa hal waqti ay ku leeyihiin ee cuno qaadasho ay leeyihiin way ku wanaagsan tahay. Marka fruitiska ayagaa lala sugaayay, marka imaadayna dhexda loo soo dhigay. Yogurtka sidaas as uma jeclo markay gabdhaha cunayaan, laakiin insha Allah wuu la cuni doonaa, waa arki doontaan. Mar walba muhiimay ku tahay insha Allah cunugaada inaa qudaarta yaraanta ku bartid, cunug qurux badanoo maasha Allah ku noqon doonaa, skinkiisa dhalaal, calool istaag kaama yeelanayo maasha Allah, fitamiinis jirkiisa kaama dhacayaan. Marka inaa cuno bariis iyo baasto ku dardarsid iyo canjeelo, waxaa kaaga muhiimsan qudaarta inaa u badisid insha Allah. Marka jadwalkeena maanta sidaan quruxda badan oo ahaa, asxaabteeda quruxda badan, idinkan inaa ka hesheen oo asxaabta ama caruurta u sameyn doontaan rajeynaya. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you anile, jasaaka Allahu khayran insha Allah. Marka channelka waxaa ka heli doontaa waxyaaba muhiimka inoo ah mar walbo. Hadda cunadooda ama qudaartooda ay cunayaan, markay dhamaystaan kadibna insha Allah sariirtooda wada aadi doonaan, qadadooda ay ku suganayaan, way iska baashaalayaan insha Allah. Marka waa kaasahay, mar walba cunugaada yaraanta aa ku barta qudaarta wuu kala dooranayaa, qarahu zaaid u jecel yahay maasha Allah. Marka qaraha keligiis inuu cuno lama rabo, oo dhammaan babaayga, yogurtka wax dhan inuu isku cunaa la rabaa. Qariyo soo qaada, qariyaa ka dhigaa. Ani waxaan rabaa yogurt inuu cuno. Abuu mayaan dhowaa, yogurtka cunaysaa, qarahan bis iska dheh mayuu taagan yahay, anigana qaraa rabaa mama. Marka alxamdulilah, Ilaaha noo deysto. Mar walba oo la iskaaga celceli cunada cunugaada maasha Allah kuu noqonaya. Waxyaaba appetite-ka furaayo waa kasoo hadlay, xulbada insha Allah fiirsada.
Cunooyin fara badanaa ku jiro page-ka, dib u raaca YouTube-ka insha Allah, dib u raaca asxaabteeda quruxda badan. Dhammaan waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu share gareyneysaan, commentiga quruxda badan, ducadii amaanta ay iisoo qoreysaan. Dhammaantiin waa idinka mahadcelinaya asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta cusub soo dhawaada insha Allah, wax badana ka faa'iidi doonteen. Intaan taa soo gaartay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.